Maanta saad arkaysiin cutubka afraada dhammaaday. Wixii doodana waa baarlamaantariga. Xildhibaanada fikirkooda, aaradooda way dhiibteen, inputkoodina waa lagu soo daray. Saad arkayseen dhammaan dadka goobjoogaalka maanta ka ahayeen baarlamaanka oo waa la soo bandhigo project shideen guddiga, dadkana way ku qanceen. Xildhibaan walba wuxuu dhiibtay, fikirkuu dhiibtay waa la keenay. Marka waxaa qabaa waxay tahay in dastuurka maanta la dhammaystiray, insha Allah isbuucan in loo codeeyaba. Waqtiga hadda waxaan malaynayaa maalinta Arbacada in la codayn doono, saan hadda u malaynayo, haddii Ilaah yidhaahdo. Waa kaa.
Marka afar cutubaad la soo gabagabeeyey, dadka badanaa Soomaaliyeed waxay dhagaha u taagayeen xildhibaanada labada aqal iyo doodan dastuurka qodobadiisa. Rajantee leeg ayaad ka qabtaa in dastuurkan la soo gabagabeeyo oo sida ugu dhaqsiyaha badan afti dadweyne loo qaado, dastuur dhammaystiran loogu noqdo?
Rajo weynaan ka qabaa, maxaa yeelay rajadaan ka qaba waxaa waaye, saad ogtaa anaga dowlad dhammaystiranaan nahay, laakiin dastuur qabyaan ku shaqaynayna. Waxaa ceeba marka dowlad dhammaystiran inay ku shaqeyn dastuur qabyaa, waa ceeb. Soo dastuurkii la dhammaystiro oo afti loo qaado oo dastuurkii dastuur dhammaystiran oo dalka ku shaqaynayo, xataa moogta adduun weynihii waxbaa la qaybsan karnaa. Laakiin marka aad dastuur qabyaa haysatid oo shuruucdaada kala dhiman tahay, dowladnimadana waa kala dhiman tahay. Saasaa marka anaga waxaan diidannahay dalkan dal maanta 2024 maraayo inuu kala dhinaanaa diidanahaba. Waxaan ka shaqaynaynay oo Ilaahayna waafajiyey in baarlamaankan aan uga shaqayno in dastuurka aan dhammaynay iyo shuruucdii noo yaalay. Saad arkayseen maanta waa dhammaynay, alxamdulilah. Haddana waxaa loo qaadan doonaa codayntii. Codaynta ka bacdina afti dadweyne aadi doonaa.